Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni hadahan oo kale aydun shaashadaha TV-ga qaranka Somaliland aydun ka dheehan jirteen. Waa barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijka ganacsi dhaqaale ee toddobaadkana waxa aynu ku soo qaadan doonaa, haddii Alla hawooda leh ogolaado, iyadoo sida laga warqabo dunida oo dhan uu halakeeyey oo aafeeyey xanuunka COVID-19 amabase coronavirus, xanuunkaasi oo ilo fara badan oo dhaqaalihii dunida ah ku habsaday, islamarkaana dhaqaale xayir sameeyey, meelo fara badan oo caalamkaana ka dhimay amaba se joojiyey oo hakiyey isku socodkii iyo weliba isdhex mushaaxii dunidu ay isu kala gooshi jirtay, haddii ay alaabo iyo weliba agabyo laysu diro noqoto iyo haddii ay dad socdaalaya ay noqoto, goobihii dalxiiska iyo weliba ilo fara badan oo dhaqaalaha ah oo uu hakad ku sameeyey, sida dhaqaalihii suuqyadii caalamka iyo weliba suuqyadii kala iibsiga sarifka lacagaha iyo saliidihii iyo shidaalkii. Sidoo kale waxa uu halakeeyey uu ku habsaday suuqyadii waaweynaa ee ay ka mid ahaayeen meelaha ganacsiga iyo weliba warshadaha. Sidoo kalena waxa uu saameyn togan uu ku yeeshay xanuunkan COVID-19, waxa uu ku yeeshay goobihii waxbarasho iyo weliba ilihii kale ee dhaqaale iyo goobihii caafimaadka, sida meel kasta oo private ahayd amabase si gaar ah loogu adeegsan jiray amabase loogu intifaaci jiray. Umuurahaasi oo dhan iyo weliba iyadoo oo imika la saadaalinayo in waddamada qaar, daawadayaal, sida aydun ka warqabtaan, ay hakinayaan waddamada qaar amabase ay dabcinayaan xayiraadihii ay soo saareen amabase bandoodii ay ku soo rogeen wadamadooda si xanuunkaasi looga hortago amabase loo joojiyo, ayaa waddamada qaar ay dabcinayaan bandoodii amabase lockdownkii waxa la yidhaahdo amabase xayiraadihii la soo saaray dadka. Haddaba ilaha dhaqaale ee iminka dunida muddadaasi dhowrka wiig ah amabase 6da isbuuc iyo ka badan ah amase ku dhowaad 4 bilood iminka uu dunida uu sii marayo, ayaa waxaa la isweydiinayaa adduunyadu hore mauga soo kabanaysaa wixii ku habsaday ee dhaqaale burburka ahaa amabase xayiraadii dhaqaale ee dunida qabsatay. Barnaamijkeena ayaa waxaa umuurahaasi, daawadayaal, ila falaqaynaya oo ila fadhiya stuudiyaha dhexe ee TV-ga qaranku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa Profesor Cabdishakuur Maxamed Xuseen. Waa aqoon-yahan, waana hormuudka, waa aqoon-yahan dhaqaalayahana, islamarkaana waana hormuudka jaamacadda Beder University ee magaalada Hargeysa. Waxa uu wax ka dhigaa qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, gaar ahaanna waxa uu hormuudka dhaqaalaha ka yahay jaamacadda Beder. Profesor Cabdishakuur waxa uu ku takhasusay amase uu aqoon dheer u leeyahay dhaqaalaha, gaar ahaan kan dunida iyo weliba kan Somaliland. Profesor Cabdishakuur, ku soo dhawow barnaamijkeenii dhaqaalaha.
Aad baad u dhowahay, dhammaan waan salaamaya bahda TV-ga qaranka iyo daawadayaasha.
Waad mahadsantahay, Cabdishakuur. Xanuunka COVID-19, coronavirus, dunida wixii uu dhibaato u geystay iyada dee nina daah kama saarna. Waxyaalaha had iyo jeer markaa xanuunkaasi iyo adduunyada sida uu mar keliya ugu faafay oo uu halakeeyey la soo hadal qaado, kow waxaa ka ah dhaqaalaha. Dunida oo dhanna dhaqaalihii bay ka cabanaysaa. Wadamo fara badan oo caalamka ah iyo wadamadii waaweynaa ee quwadaha lahaa ee warshadaha lahaa ee dhaqaalahoodu sarreeyey waxa ay sameeyeen bando amabase waxaa la yidhaha lockdown, oo yani in aan la isku bixin, in dadka guryaha joogaan, in shaqooyinkii shaqada laga maarmi waayo in la yidhaahdo xitaa qofku isagoo guryahooda gurigiisa jooga ha soo qabto. Si guud xalka iminka wax marayaan waynu eegi doonaa, bal hadda taasi si guud caalamka saameyn intee lag bay ku yeelatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan coronavirus dee dhaqaalaha wuxuu ku keenay saameyn badan buu ku keenay. Kolley dee qeybaha waynu ku kala hadli doonaayo, qeyb kasta gaar baynu dul istaagi doonaa, laakiin coronavirus dhammaan dhaqaalaha Qaybihiis oo dhan uu saameeyey. Hadday noqoto wax soo saarkii, oo saad la socoto dee coronavirusku wuxuu ku dhacay wadamadii adduunka ugu wax soo saarka badnaa. Hadday noqdaan wadamada Asia, hadday noqdaan wadamada galbeedka Yurub iyo hadday noqdaan dee Maraykanka iyo dee Canada iyo wadamada hadday noqdaan, dabcan waa wadamada adduunka ugu wax soo saarka badan leh marka la eegayo xagga productionka ama dee xagga GDP-ga marka la eegayo. Dowladaha uu saameeyey wax soo saarkooda hoos ba u dhaceen. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay kala iibsigii, oo saad la socoto dee dowladahan ugu income-ka badan leh ama dee ugu dakhliga badan leh adduunka dee waa dowladahan reer Yurub iyo dowladaha Chinaha iyo dee dadkan aadka u badan tir ahaanna aadka u badan, dee lacag ahaanna ma garanaysaa iminka xoog u soo koray sanadadii dambe ee dee Far Asia, Ashiyada fog, dee China iyo ay ka mid yihiin Japan iyo South Korea iyo kuwaas ay ka mid yihiin. Markaa dee wax soo saarkiina hoos buu dhigay. Dhaqaaluhu sidiisa waxay dhahaan waa saddex tiir: waa wax soo saarkii iyo ma garanaysaa kala iibsigii iyo qaybintii. Qaybintuna markaa wuxuu noqonaya distributionkii, oo markaan wax soo saaro dee wixii intaan qaado meelihii marketiska ama suuqii inaan geeyo.
Suuqgeyn in loo helo.
Marka wuxuu hoos u dhigay wax soo saarka, hoos buu dhigay oo wuxuu ku dhacay dowladihii adduunka ugu badnaaba ku dhacay, ugu wax soo saarka badnaa. Wuxuu hoos u dhigay kala iibsigiiba hoos u dhigay, waayo dee dowladihii ugu dhaqaalaha badnaa uguna nambarka badnaaba ku dhacay. Taas waxay keentay markaa dee waxyaabii la iibsanayay inay yaraadaan. Oo waad la socotayo Maraykanka oo kale imka caanihii oo kale iyo matalan maalin dhowto waxaan arkayay iyagoo ku qubaya, ku daadinaya dee webiyada iyo dooxooyinka ku daadinaya dee caanaha, saanu qiimihiisu aan hoos ugu dhicin. Waayo dee nambar badan haddii suuqii la geliyo lana iibsan waayo, waxaa imanaya in ma garanaysaa dee sicirkii lagu iibinaya in hoos u dhaco. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay dee distributionkii, qaybintii, oo waad la socotay dee adduunka gebigiisaba uu kala istaagay. Hadday diyaaradii noqoto, waxyaabihii dee diyaaradu ay qaadi jireen dee way istaageen. Marka coronavirus wuxuu saameeyey saddexdii tiireed dhaqaaluhu ka koobnaaba dee uu saameeyey.
Way mid mid baynu u dul istaagi doonaa. Waxaad soo hadal qaaday isku socodkii iyo xagga aviationkii ama travelkii adduunyada, xaggii haddii ay bad noqoto iyo haddii ay hawo noqotoba iyo cirka. Isku socodkii muxuu saameyn adduunyada uu ku keenay? Isku socodka marka la leeyahay diyaaradihii iyo waxyaalahan xanibmay, ma diyaaradaha unbaa un dhaqaala daradu ay soo saamaysay iyo adeegyadii xagga badda iyo doonyaha iyo maraakiibta, ma waxa ay saamaysay warshadihii iyo dalalka laftigoodii? Si koobanna inaga saameyn intee leeg bay inaga gaar ahaan Somaliland nagu leedahay, nagu yeelatay?
Somaliland. Sectorka ugu badan ee coronavirus uu saameeyey waa sectorka aviationka ama sectorka ay dhahaan travel and tourism, waa isku socodkii iyo dalxiiskii. Adduunka dowlado badan baa lacag badan ka heli jiray isku socodka. Oo iminka Ingiriiska oo kale dee madaarkan uu leeyahay Heathrow 25 milyan oo qof baa sanadkii kasoo degi jira. 25-ka milyan dee lacag buu ka heli jiray, ama cashuura ka helo ama dee lacag adag waddankaa soo geliyaan ama dee dalxiis ba ha u yimaadaan. Wadamada qaar xoog baa loogu dalxiis badan bay heli jireen, oo waxaa laga yaabaa wadamada qaar inay dee sanadkii 3 milyan ama ilaa 4 milyan oo dalxiis inay heli jireen. Marka waxay dhahaan sectorka ugu badan uu saameeyey ama dhaqaalaha qaybta ugu badan uu saameeyey waa qaybta isku socodka iyo lacagaha weeye. Sida hay'adaha adduunku ee aviationku ay sheegtay, sanadkii ugu dambeeyey imika 2020-ka waxaa la filayay 4.7 bilyan oo qof inay safraan. Nacamtii in ku dhow 5 bilyan oo qof inay adduunka isu gooshaan. Iskumay gooshin, oo nambarkii aad buu uga yaraanaya ee waxaan 1 bilyanna gaadhahayn ayuu sanadkan kusoo ururaya. Diyaaradaha waxay filayeen inay faa'iidaan sanadkan 581 bilyan bay filayeen diyaaradaha caalamka. 581 bilyan oo lacag aad u badan.
Aad iyo
Iminkana waxay dib khasaaro u galeen 314 bilyan.
Faa'iidada iska daaya, khasaare galeen,
Maadaama ay joojiyeen maadaama ay faa'iido iska daaya khasaaray galeen, maadaama ay duulimaadyadii joojiyeen, dee waxaa ku socota kiradii dee ma garanaysaa garoomada, waxaa ku socota dee shaqaalihii baa ku socda. Nacamti shaqadu nacamti waxay bixinayaan dhammaan running costka way bixinayaan. Haddana dee waxa weye wax soo saarkii ma jiro, dee dhammaan adduunka oo dhan buu istaagay. Marka waxaad arkaysaa sectorka ugu badan uu saameeyey iminka Somaliland oo kale markaynu eegno, iminka innaga xoog buu inoo saameeyey marka sectorka laga hadlayo, oo iminka innaga dad Xagga isku socodka.
Xagga isku socodka.
Number badan baa jiro, dee shirkado badan baa jiro iminka dee inaga halkan jooga oo dee Fly Dubai, Alcarabiya iyo dee ma garanaysaa iyo Ethiopian Airline iyo dee shirkadaheennan kale dee ma garanaysaa localka aba. Marka kuwaasoo dhan way istaageen lacagihii soo geli jiray. Taa waxaa ka daran dee travel agency-dii waa Hargeysa imika inaad ogsoon tahay mooyaane, dee sanadadii dambe, 10-kii sano ugu dambeeyey, isku socodka dabadan aawadii waxa batay dee travel agency-dii baa batay.
Goobahan tigidhada iyo
dee goobahan tigidhada iyo waxyaabahan dee laga goosanayo.
Laga goosto.
Marka dhammaan dee kuwa way khasaareen. Innaga laftirkeena dee number badan baa inoo iman jiray, welibana xilliga samarka oo kale dee dad badan oo Somaliland inoo iman jiray oo dee qurbo jooga ama dee Yurub ka yimaadaan ama Maraykan ama Carabaha ka yimaadaan. Dadkaas waddanka dee lacag bay soo dhex geli jireen. Oo waad garanaysaa oo labada xilliya dee suuqeenu dhaqaaqa waa xilliyada iidda oo xoog wax loo kala iibsado iyo xilliyada samarka oo isagana dee waxoogaa kaashi ay soo geliyaan dee qurbo joogu. Marka waxaad moodaa innaga laftirkeena dee saameyn buu nagu sameeyey dee isku socodka, xagga isku socodka dee saameyn Ma garanaysaa, wuxuu ku yeeshay dee dhaqaalaha Soomaaliya.
Dhaqaalihuu ku yeeshay. Waa hagaag. Si kooban inteenaan qodobkaa ka dhex bixin, adduunyadu meelaha qaar imika yaro furfurnaan iyo dabacsani ayaa la sheegayaa in la leeyahay wadamada qaar waxay lockdownkii bay yaro qaadayaan ama bandoodii ay wadamadooda soo saareen, iyadoo wadamadii waaweynaa dhaqaalaha lahaa ay xamili waayeen inay ku sii hayaan dadkoodii iyo wadankoodiiba xanibaadda intaa la eg. Haddii iminka adduunyada meelaha qaar ay furfurmo, ma laga yaabaa Somaliland inay halkaa wax iska yara bedelaan iyo dhaqaalaha?
Waxaad moodaa horta coronavirus sidii labadii bilood hore uu yahay iyo dee imka maaha. Waxaad moodaa dee inuu soo yar, ma garanaysaa, soo imka hoos soo yar dhacayo.
Wacyigelin la qabsaday ama dadkii way.
Talabaad, graafka uu ku socday marka hore dee xoog buu socday coronavirus oo dee nambarku ku dhacay iyo nambarku dilaya aad bay u badnaayeen. Laakiin imka waxaad moodaa dunidii dee nambarku dilaya iyo nambarku ku dhacayaaba inay soo yaraadaan. Taas waxay keentay dee dowladihii dhaqaalihii waxuu ugu saameeyey. Marka dadkiina laga maarmi maayo dee inay shaqaystaan, oo waxa weeye dee waxay la soo baxayaan quutu daruurigoodii, dee waddankiina dee dhaqaalay ku celinaya. Waxay keentay markaa dee si tartiib tartiiba in kolba dee lockdownki loo qaado. Marka imika waxaad dee ogsoon tahay Yurub oo kale way soo yareeyeen, oo dadka qaar waxaa loo fasaxay inaanay, magaranaysa, magaaladii kama bixi karo. Laakiin qofku marka hore muu soo baxayn, gurigiisa kama soo baxayn. Iminka laakiin waxaa la yidhi dee intaa in leeg soco, oo matalan for example waxyaabihii dee aad qabsan kartid qaarkood dee shaqadii meelihii matalan warshadihii oo kale qaarkood dee shaqadii waa lagu soo celiyey. Marka waxaad moodaa tartiib tartiib baa lagu soo celinaya, laakiin haddana tartiib tartiibtaasu sidii hore noqon mayso. Oo markii hore de coronavirus ka hor dadku waxa weeye dee xorriyad bay iska haysteen, laakiin imika waxaad moodaa dee caalamku inuu isbedelayo. Xataa imika marka safarka oo kale dee la safrayo, dee sidii hore kale loo safrayo loo safri maayo. Ee waxaa soo baxaya maxay? Waxaa soo baxaya shuruudo cusub iyo dee waxaa soo baxaya in, magaranaysa, waxyaabo cusub dee lagu daro si, magaranaysa, loo ilaaliyo dee coronavirus inaanu mar labaad usoo laba kaclayn ama dee mar labaad inaanu dee dib ugu soo noqon dadka.
Waa hagaag. Dabcan ilo dhaqaale ama goobo dalxiis iyo dalxiisayaal fara badan oo matalan inoo yimaada iyo ama lacag badan ina soo geliya, intaynan gaadhin oo aanay Somaliland ay numberkaas marka horeba koobnaa, isku socodkii kale iyo isku socodkan ama xagga diyaaradaha oo kale, aviationka haddaynu soo qaadno, Somaliland dhaqaale intee leg bay marka horeba ka heli jirtaa ama dhaqaalaheedu ugu tiirsanaa?
Somaliland dee dhaqaale aad u badan bay ka heli jirtay isku socodka. Oo saad ogsoon tahay dee Somaliland waxa weeye daily dee Hargeysa hadday noqoto, madaarka Hargeysa ugu weyn, dee daily waxa weeye flights ilaa dee 10 flight meelahaas ka soo degi jira, hadday noqoto Ethiopian Airlines, hadday noqoto Air Arabia, hadday noqoto Fly Dubai, hadday noqoto kuwa localka ah, hadday noqoto dee waxaanu ka qaadi jirnay cashuur baan ka qaadi jirnay. Diyaaradaha laftirkooda lacag baa laga qaadaya, dadka soo degaya laftirkooda dee lacag baa laga qaadaya. Iyaga laftirkooda waxay soo gelinayaan lacag adag bay wadankii soo gelinayaan dadkan imanaya. Qofku markuu dibadda ka imanaya dee waxoogaa income la imanayaayo. Hadduu dee Somaliland u dhashayna dee waxa weeye wadankii dee qarash buu gelinaya, waxba iibsanaya, ama gaari ha iibsado ama guri ama dhul ha iibsado. Hadduu dee qof socoto yahay oo dee ama dee Soomaaliya qabanaya ama dee Ethiopia ama dee Jabuuti qabanayana, dee intaa wadanka jooga dee hudheel buu degaya, dee lacag buu isticmaalaya. Marka hadda lacago badan baynu keeni jirnay, hadday noqoto dee mid dadka soo gelaysa, hadday noqoto dee mid dowladda soo gelaysa. Marka taa laftirkeedu waxa weeye dee waxay ku keentay dee negative effects ayay ku keentay dee madaarkeena, oo dee madaarkeena wuxuu ka tirsanaa meelaha dee ugu lacagta badan leh hay'adaha dee markaynu eegayno dee madaxa bannaan meelaha ugu lacagta badan leh, hay'adaha dhaqaale dalku ka mid ahaa.
Ilaha dhaqaale dalka. Way Cabdishakuur, waxaa jira adduunyada markaynu si guud u eegno, waxaa jirta waxyaalaha adeegyada ugu badan ee dunidu yani laisla waafaqsan yahay ama laisku raacsan yahay waxaa ka mid ah shidaalka iyo saliidaha. Shidaalku waa meelaha dhaqaalaha adduunyada uu maanta ama wada warshada ha ku shaqayso ama baabuur ha ku shaqayso ama cir iyo dhul iyo badba ha lagu maro. Shidaalkii meelaha dunida lagu sixir goostan oo ka mid ahaa aad buu hoos u dhacay, hoos u dhac weyn baa dunida ku yimid. Xitaa Somaliland baynu dareemaynaa inuu shidaalkii hoos u dhacay. Dunidii maxaa sababay inuu shidaalku ilaa iyo heerkaa mar keliya uu hoos ugu dhaco? Hoos u dhaca intaa leegna wadamadii soo saari jiray maxay khasaare iyo faa'iido ku kala qabayaan?
Shidaalku horta waa markii ugu marka laga soo bilaabo dee 70aadkii halkii ugu hooseysay buu gaadhay. Waa muddo 40 sano halkii ugu hooseysay gaadhay. Dowlado badan baa ku tiirsan. Imika dowladaha Carabtu dee ma laha warshado, ma laha. Dhaqaalahoodu 90% ama waxaan odhan karnaa 95% shidaalka ku tiirsan yahay. Iyaga laftirkooda dhaqaala burbur buu ku hayaayo. Dee alaabtii aad dibadda u dhoofinaysa, lacagta ka helaysay, hadday qiimo dhacdo dee lacagii kusoo gelaya hoos baa u dhacaya. Shidaalka laba sababood baa keenay inuu gaadho sicirkii ugu hooseeyey muddo 40 sana ah. Ka koowaad waxa weeye waa xifaaqtanka ka dhexeeya dowladahan OPEC ku jira ee labada dowladood ugu waaweyn, Sacuudiga iyo Ruushka, waa labada dowladood adduunka ugu waaweyn ee dee shidaalka xoog soo saara. Markaa shidaalkii ay soo saari jireen, nambarkii ay soo saari jireen bay kor u qaadeen.
Macnaheedu dee supply-gii bay kor u qaadeen, quantity-gii intay soo saari jireen. Nacamti numberkay soo saari jireen number ka badan bay soo saareen.
Sacuudi Arabia oo kale.
Sacuudi Arabia oo kale.
Way.
Taas waxay keentay markaa dee suuqii shidaalka inay ku harqiyaan shidaal, hoos buu dhacay. Ta labaad ay keentay inuu sicirka shidaalka hoos u dhacay waxa weeye waa coronaviruska. Oo coronavirusku wuxuu keenay dee warshadihii oo dhan in la xidho. Warshadahan dee shidaal bay ku shaqayn jireen oo shidaal badan bay qaadan jireen. Deetana nambarkii ay qaadan jireen way ka maarmeen, way iska daayeen. Oo maadaama warshadii la xidhay, dee warshadii shidaal kalama soo iibsanayso.
Marka waa hoos buu dhacaya.
Deetana waxay noqonaysaa markaa nambarkii la iibsanayena hoos buu dhacay, nambarkii la soo saarayena kor buu kacay. Taas waxay keentay markaa inuu noqdo shidaalku halkii ugu hooseeyey inuu gaadho. Laakiin marka maalmaha dambe dee markay lockdownkii lasoo qaaday ee dowladaha qaar ay soo celiyeen, dee magaranaysa warshadaha qaar inay shaqeeyaan, kor buu usoo kacay. Oo imika foostadii waxay maraysaa dee 36 bay maraysaa. Marka horena dee foostadii waxa bay gaadhayba sometimes dee minus baa bay gaadhayba. Marka iminka coronaviruska haddii dee tartiib tartiibta loo qaado, dee shidaalku wuxuu kusoo noqonaya halkiisii kusoo noqonaya, inkastoo aanu weli gaadhahayn dee halkii marka hore u ahaa, oo ilaa la yareeyo oo dee Sacuudiga iyo magaranaysaa dowladahan soo saaray adduunka, toddobada dowladood adduunka ugu shidaalka badan leh, hadday iswaafaqaan oy ku heshiiyaan magaranaysaa quantity-ga lasoo saarayo ama numberka lasoo saarayo in hoos loo dhigo, dee shidaalku wuxuu kusoo noqonaya qiimihiisii saxdaa buu kusoo noqonaya. Laakiin qaaritaankan coronavirus la qaadaya waxaan aaminsanaya dee kor buu usoo qaadaya. San iminka uu soo qaaday oo iminka boqolkiiba $36 bay dee foostada iminka maraysa, halkii marka hore ay dee kaga dhawaatay dee foostada ay zero kaga dhawaatay.
Cabdishakuurow, dabcan shidaalku meelaha dunida wax lagu kala sicir goosto ayuu ka mid yahay, ama wadanba wadanka uu ka shidaal jaban yahay uu dhaqaalihiisu laga qiyaasi karayo xalka uu marayo. Xalka dhaqaalaha iyo dunida intaynu marayno suuqyada caalamiga, waxaa jira iyaguna suuqyo caalamiga oo sarifka lacagaha ah. Suuqyadaasi iyaga saameyn ma ku yeeshay xanuunkan coronavirus?
Dabcan suuqyadii o dhan baa adduunka ku yeeshay, oo hadday noqoto suuqii kala iibsiga, hadday noqoto suuqii lacagaha, hadday noqoto suuqii shidaalka, lockdown buu geliyey. Oo berigii hore waxa weeye suuqyadan caadiga ee magaranaysa hadday maalgashi noqoto, hadday kala iibsi lacageed noqoto, kala bedelasho lacagaha hadday noqoto, dee xawli bay ku socdeen. Marka dhammaan indicatorska ama waxyaabahan lagu eego ee suuqyada lagu eego o dhami casaan bay muujinayaan, halkii markii hore dee ay ka ahaayeen akhtar ay ka ahaayeen oo ay kor u kacayeen day after day. Laakiin marka waxaad moodaa dee inay mid kasta hadday noqoto suuqyada dee Maraykan ugu waaweyn, ugu horeeyo dee Wall Street, iyo dee kuwa Yurub ugu waaweyn, iyo dee kuwa Asia ugu waaweyn, dhammaantood berigii hore de hoos mararka qaarkood way u dhici jireen, laakiin may dhici jirin dee waxa weeye si istaba jooga inay hoos u dhacaan ama si istaba jooga dee inay casaan u muujiyaan. Laakiin marka waxaad moodaa dee laga soo bilaabo ilaa bishii saddexaad ilaa maanta oo aynu taagay aynu gelayno dee bishii lixaad, si istaba jooga ayay suuqyadaas hoos ugu dhacayaan dee dalabkoodii.
Waagaag, aynu eegno dhinaca kale bal hadda dhaqaalaha adduunka, bal hadda iyadana tooshka kaga qabano ama se aynu ka eegno xagga waxbarashada. Dabcan waxaynu ognahay waxbarashadii Somaliland ka bilow ilaa iyo badiba dunida oo dhan Waxaa la xidhay goobihii waxbarashada, hadday mid dowliya tahay iyo haddii mid goob gaar loo leeyahay ay tahay, jaamacadihii, iskuuladii.
Ilaa adduunkii oo dhan.
Waxbarashadana waxaynu ognahay in dad fara badani ay ku tiirsan yihiin, ama macalimiin ha noqoto ama arday ha noqoto.
Ay ku tiirsan yihiin.
Taasi maxay saameyn ku keeni karaysaa ardaygii ama ardaydii guryaha la joojiyey ee waxbarashadii iyo goobihii laga xidhay? Taasi wixii cilmigii la baranaya kasokow, dhaqaale saameyn dhaqaalo kale ma keenaysa?
Waxay dhahaan 2 bilyan in ku dhow ama 1.7 bilyan arday baan ayaa iskuuladii laga xidha. Nacamti waa 2 bilyan oo qof oo adduunka ah. Waxa weye waa 100 iyo dhowr iyo tobantan dowladood ayaa xidhay waxbarashadii.
Waxbarashadii, way.
Totally joojiyey. Marka saameyn badan buu ku yeelanaya oo sectorka dhaqaalaha, waxa weeye sectorka waxbarashada number badan baa ka shaqayn jiray, hadday noqoto mid gaar loo leeyahay, hadday noqoto mid dawliya, hadday noqotoba. Marka dhaqaale ba'an baa kasoo waajabay welibana dowladaha, ma garanaysaa, Africa oo kale. Africa oo kale dee iyagu waxa weye capacity badan ma laho, dee macallimiintii dee lacag ma siin karaan. Dee kuwa dawliga mooyaane dee kuwa private hadda lacag lama siin karo. Iskuulladan gaarka loo leeyahay dee iskuulla isbixinaya maaha, saad la socoto dee imika Africa iyo dee Somalilandba. Waxyaabaha dee badanka halka lacagtu ka soo galaana waxa weye dee imika Somaliland oo kale waa ardayda ay lacagta ka qaadayaan. Ardayda marka lacagta laga qaadana dee macallimiintaasaa la siinaya iyo dee day to day activitieska ayaa lagu daberaya. Markaa wuxuu ku keenay sectorkii waxbarashada wuu istaajiyey. Hay-addan UNESCOna waxay tiri waxaa dhici karta inay kordhiso numberka aan waxbana akhriyin waxna qorin Africa. Waxay dhahaan imika Africa numberka aan waxba qorin waxna akhriyin waxa waa 53, cabdi 33% buu ahaa, 53%. Marka waxay dhahaan coronavirusku hadduu sii jiro sanad, waxaa kordhaya numberka aan waxna akhriyin waxna qorin ee 10 jirka weyn ayaa kordhaya.
Maadaama Haddii xanuunkani sii socdo.
Haddii xanuunkani sii socdo.
Dhan kale haddaynu ka eegno, dhaqaalo burbur ba'an buu ku keenay. Oo iminka Africa haddaynu eegno ama Somaliland oo kale haddaynu eegno, dee number aad u badan baa ka shaqayn jiray dee iskuullada. Iminka dowladda oo kale dee iyadoo lacagta way siisaa, laakiin dee privatekii oo kale dee waxaa laga yaabaa bishii koowaad hadduu daberay, dee bisha labaadna uu dabero, ta saddexaad inaanu daberin. Iminka iskuullada ugu wanaagsan matalan dee lacagaha bixiyo oo kale, dee Somaliland ugu waaweyn oo kale, waa laga yaabaa inay bishii saddexaad iyo bishii afraad iyo dee shanaadba inay bixiyaan, waa laga yaabaa saddexdaa bilood dee inay xamilaan. Laakiin dee 2 bilood oo dambe hadduu kusii socdo, inta lixaad iyo toddobaad oo kale dee ma xamilayaan inay dee lacagta bixiyaan. Number aad u badan baa ku tiirsanaa. Hadday iminka noqoto innaga dadka sekondariyada dhigaya, dadka jaamacadaha dhigaya, dadka iskuullada hoose dhigaya, dadka meelaha diinta lagu barta dhigaya, dee ama quraan, meel quraan lagu barta ha noqoto ama meelo diin lagu barto, number aad u badan baa ka shaqayn jiray. Oo iminka Somaliland numberka ugu badan ee waxay dhahaan dee nambarada Shaqa beelay waxa weeye dee waa macallimiintii bay dee ay ka mid tahay.
Beelay.
Marka taa laftirkeedu waxay u noqonaysaa wake up call bay u noqonaysaa, ama dee inay toosaan ay baraarugaan privateku oo dee tanoo kale u diyaar garoobaan, oo dee ay u diyaar garoobaan haddii matalan wax kasta ay dhacaan in dee macallimiinta ugu yaraan dee muddo sanad ah bal inay dee sii wadi karaan, dee inay dee mushaharaadkooda sii wadi karaan macallimiinta iyo dee maamulkaba. Oo hadday noqoto un dee ma garanaysa ardaygii ka qaad c, dee wixii waxay noqonaysaa haddii markaa wax yar dhacaan ama bil ama 2 bil haddii wax isbedelaan, dee waxa weeye wuu istaagaya qofkana. Dee keligii maha, dee waxaa ku tiirsan dee reer baa ku tiirsan, bulshaa ku tiirsan. Oo dee qofkan markuu lacagtii qaato, dee lacagtii suuquu la gelaya, oo dee lacagtii maha dee lacag uu kaydsanaya, lacagtii waxay gelaysaa dee wareeg ama dee circulation bay gelaysaa. Taa laftarkeedu hadhow dee muddada dheer waxay ku keenaysaa dee dhaqaala burbur bay ku keenaysaa dee dhaqaalaha Somaliland.
Maxaad is leedahay waa laga baran karayaa iminka tajriibadan iminka dunida soo martay, ama gaar ahaan Somaliland oo kale, ama macalin ha noqoto ama qof meel ka shaqaynaya ha noqoto, maxaa laga baran karayaa ka aqoon dhaqaalayahan ahaan?
Horta adduunku berigii hore waxaa soo mari jiray xaalado noocan oo kale ah, laakiin dee technologygan isbedelay iyo magaranaysa iyo horumarkan technologyga dhacay, dadku waxay moodeen dee xaaladihii berigii hore soo mari jiray. Dee imika wax matalan kanoo kale, dee corona kale wuxuu dhacay 1920kii buu dhacay, 1800 qaar baa dhacay, 1700 qaar baa dhacay. Marka technologygu marka xoog horumartay, caafimaadkina xoog horumaray, noloshiina horumartay, dadkana income ay badan soo galeen, dadku waxay sameeyeen wax badan wax dee la mid oo kuwii hore oo soo noqonaya ma jiro.
Waa la isdhigtay.
Haa, waa las dhigtay. Marka dadkii dee markii hore waxyaabahan oo kale dee dhufays baa loogu jiray, laakiin dee markii imika waxay noqotay dadkii inay dee magaranaysaa nooc dabaaldeg oo kale inay noqdaan oo ay isdhahaan waxa weye waxan oo kale ma soo noqonayso. Laakiin casharo badan waxay u noqonaysaa dowladaha, oo dowladuhu waxay noqonayaan imika dowlado imika xataa Yurub dowladihii ugu waaweynaaye dee adduunka ugu dhaqaalaha badnaa, waxaad moodaa dee corona way la tacaaleen, laakiin qaabkay ula tacaaleen marka loo eego awoodahooga maaha. Marka dowladuhu imika waxay noqonayaan dowlado soo jeeda oo magaranaysa waxyaabahan oo kale u soo jeeday noqonaysa. Xataa privateada imika Somaliland oo kale, dee iskuullada privateka loo leeyahay oo kale, dee imika iskuulkii awoodi kari waaye bishii koowaad inuu macallimiintii siin kari waayo, dabcan waxaan filaya dee xisaabaadkiisi dib buu isugu celinaya oo wuxuu samaynaya dee dhigaal badan buu samaynaya oo ugu yaraan macallimiinta iyo maamulkaba uu ku bahalayn karo 3-4 bilood uu ku bahalayn karo. Marka waxaan aaminsanahay dhammaan istiraatiijiyadii ama marka hore qorshayaashii la samayn jiray oo dhami inuu bedeli doono dee coronavirus.
Waagaag, Cabdishakuur, waxaanu jecelnahay bal hadda mar haddii waxaan laga hadlayaa uu bal caafimaad yahay, adduunyaduna dee caafimaad bay ku tiirsan tahay. Caafimaadka laftigiisa, goobaha caafimaad ee dunida, haddii mid dowliya oo dowladdu ay gacanta ku haysan tahay iyo Gaar loo leeyahayba, goobihii caafimaad iyaga saameyn intee leeg buu ugu dambeyntii uu ku keenay bahalkani?
mid gaar loo leeyahay.
Sideese ay uga bixi karayaan?
Adduunka imika innaga the private health private sectorku lacag weyn buu soo xaraya dee Somaliland, oo imika xusbitaaladan gaarka loo leeyahay lacag badan bay soo xarayaan, caalamkana lacag badan bay soo xarayaan. Adduunka xoog buu saameeyey xusbitaaladii gaarka loo lahaa, oo waxay dhahaan xusbitaaladii gaarka loo lahaa 70% 80% in ku dhow lacagtii soo geli jiray hoos ba u dhacda. Qaarkoodna heegan baa la geliyey, waxa la yidhi waxaad si mutadawacnimo ah oo iskaa wax u qabsaa waa in lagu shaqeeya. Lacago badan oo markaa soo geli jiray meelaha gaarka loo leeyahay waxa weeye hoos ba u dhaceen. Waxay dhahaan 80%, weliba dowladahan imika Asia oo kale 80% hoos ba u dhaceen. Taas waxay keentay inay dalbadaan caawimo xukuumadda ah, maadaama ay bixin kari waayeen lacagihii dee running costkii ama operating costkii lagu shaqaynayay. Waxay dalbadeen dee caawimay dalbadeen. Innaga dee caawimo may dalban oo weli dee way yar shaqaynaya, laakiin haddana nambarkii markii hore u iman jiray imika xusbitaaladeennan haddii la eego, nambarkii u iman jiray coronaha ka hor iyo nambarka u yimid de patientka ah intan coronaha lagu jiro, de hoos buu dhacay, aad buu hoos u dhacay. Oo dee innaga waxaad moodaa coronuhu sida caalamka oo kale de xoog inooma saameynin, oo uu jiraa dee saameyn badan uu leeyahay Somaliland, oo dee dhaqaalo badan uu ku leeyahay.
Saameyn dhaqaale uu ku leeyahay, saameyn caafimaad, laakiin dee lama mid nihin dee dowladahan Chinaha iyo dee dowladaha Yurub lama mid nihin.
Waagag, aad baad mahadsan tahay, Cabdishakuur. Ugu dambeyntii, adoo qodob mid iyo laba igu soo koobaya, mar haddaynu caafimaadka ka hadlayno, hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo dunidan ama deeqaha bixiya ku tiirsanayd, Maraykanku, madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inuu ka gooyey ama uu jirayba xidhiidhka ay lahaayeen, isagoo China u aanaynaya. Hay-adda caafimaadka adduunku ma sii wadi karaysaa mar haddii dhaqaalihii amaba se incomekii wadamada qaar Maraykanka laga gooyo?
Maraykanka laga
400 milyan ayuu ka gooyey oo sanadkii uu siin jiray. Hay-addaasi dunida sidee bay uga sii shaqayn karaysaa mar haddii dhaqaalihii laga gooyey?
Waxaad moodaa hay-adda WHO-du inay ku dhex gubatay xifaaltanka ka dhexeeya China iyo Iyo Maraykan.
Maraykan.
Maraykankuna waa waxa weye waa dowladda ugu badan ee dee caawisa ama lacag siisa dee waxa weeye hay-adda WHO. 400 oo bilyan bay siisa sanadkii. Dabcan haddii aanay kab kale ka helin dee ama dowladahan kale ee China iyo dowladahaas haddaanay buuxin, waxaan aaminsanay dee inaanay awoodi karahayn inay adduunkii sidii marka hore ay wax u gaadhsiinaysay inay u gaadhsiisaan.
Inay adduunkii ugu sii Dabcan inkastoo China malaha 1000 bilyan uu ugu ballan qaaday inuu 2da sane soo socdo uu siinayo.
Hadduu China daboolo intii uu Maraykan siinayey, waa laga yaabaa inuu shaqeeyo, laakiin taa laftirkeedu China wuxuu dabooli karaa sanad, 2 sano uu dabooli karaa.
Waa 2 sano.
Laakiin dee time dheer iyo muddo dheer ilamaa hadda inuu dabooli karayo.
Marka caafimaadka adduunku isbedel baa ku iman
Muddadaas. Laftirkeeda dee dowladihii ay caawin jirtay dee matalan dowladihii saddexaad ee matalan dowladaha Afrikaanka ama dowladaha dhaqaalahooda aan wax ugu sarreyn, dee saameyn dabcan dee toban bay ku yeelan doontaa insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Professor Cabdishakuur Maxamed Xuseen. Waa aqoon-yahan dhaqaalayahana oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaan waa hormuudka jaamacadda, hormuudka dhaqaalaha ee Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Cabdishakuur waxa uu ka faaloonayay amabase uu inoo iftiiminayey dhaqaalaha adduunka iyo weliba xanuunka COVID-19 ee coronavirusku sida uu dunidii uu u halakeeyey amabase uu saameynta uu ku yeeshay. Barnaamijkan ayaanu u marti ugu ahaa. Waanu aad baan ugu mahad celinayaa booqashada uu stuudiyaha TV-ga qaranka ee barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee uu nagu soo booqday Professor Cabdishakuur Maxamed Xuseen. Daawadayaal, barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkan idinka imanayey stuudiyahaygaanu ku leenahay magaalada Hargeysa ah, aniga oo Xamse Suudi Nuur ah ayaa idiin soo saaray, idinala socodsiinayey. Waxaanan xagga farsamada iyo weliba iskudubaridka kamaradaha inoo hagayay oo gacanta inooga hayay Cabdi Cumar Jibriil iyo Cabdicasiis Cali Nuur. Dhammaantay dhammaantiin intaynu barnaamijkan dhigiisa dib ugu kulmi doono, haddii Alla hawooda leh ogolaado, waa aniga oo Xamse Suudi Nuura oo idin leh fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.